Waar salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wadi salaamay, jimca mubaarig. Barnaamijkaygu maanta wuxuu ku saabsan yahay oo ku socdaa waa channelkeennii TSS. Barnaamijku maanta wuxuu ku saabsan yahay u socdaa nimankii een tolka ahayn ee Dhulbaante oo isku dhex yaacay oo ninkii dhammaay ay hogaamiyaha u doorteen. Malaa waxaaba u dhaamilaa dhifiq ninkay yidhahdaan baa ka caqli badan oo ka maskax badan, anigu saan aaminsanahay. Oo waxaan arkay meel Heritage la yidhaahdo oo qolo Heritage wax sheeg sheegta oo yidhaahda aqoon-yahan baan nahay oo mar walba Somaliland un ku mashquula. Walaa waxay ku leeyihin waxaan ka hadlaynaa adduunyada iyo siyaasadda iyo caalamka iyo babababa, haddana Somaliland un ku dhex wareeray iyaguna oo ku dhex waashay, dhex fadhiya oo calacalaya. Annaga meedana arkeen, annaga cidinama hadal hayso, war annaga maxaa noo hadal hay weyde, warna maxaa ayga sidan, war waqooyi baa bilaayadaa shubaya. Hadda weliba ogowow, intaana Israa'iil ictiraafka Somaliland ku dhawaaqin, waxbaan itusayaa. Waynu ogeeno warka da waa lasla wada socdaa, saxan baa lagu wada fadhiyaa ama hal salliya in lagu shirarkii lagu soo daro maamul goboleedada, in Xasan Sheekh Maxamuud arko, inuu ra'iisul wasaaruhu arko, intaaba waa la diiday. Hirig meel u mari waaye. Iyadoo saa tahay baa la ictiraafay Somaliland Israa'iil. Deetana waa loo yeedhay. Hadda eeg, hadda waa loo yeedhay. Markii loo yeedhay eetana meeshii la fadhiisay Heritage waa lagu qurxisanaya, moogta caalamkaa la tusaya. Dee ayaa lasoo hadal qaadi waaya waqooyi bari, Somaliland, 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 taasaa la guray. Wuu ishayn waayeyba. Eetana wuu soo kacay. Eetana wuxuu ka soo bilaabayaa: niyo halkan waan fadhiyay goorahanba, hadalladii noo dhan Somaliland unbaad hadal haysa, annaga waqooyi bari baa nala yidhahdaa, naga reeba. Wuu calaacalaya. Inta dambe in yar baan tusaya. Deetana waan u caqli celinaya. Bal ilaah baad ku dhaashiyey, Firdhiye iyo inta daba socota iyo Dhulbaantaba daaqadda uga geliya clipka maanta. Intaa igu caawiya, share uun dhaha, Dhulbaanta daaqadda uga geliya. Waxaan tusayaa, waxaan maqli jiray lax walbaaba halkaa isdhigto ayaa lagu gowracaa. Horta waxaan idiin daarayaa Firdhiye, haddana waxaan idiin daarayaa ninkii dabka xaabada ka dhigtay ee lacagta ururin jiray ee Sheekh Beenaalaha ahaa iyo oo bal ayaa u jawaabi doona. Jawaabtiisaan siinaya, intaasaa jawaab ugu filan. Bal horta Firdhiya ila dhegeysta, waxbaan tusayaa. Deetana waxaan daari doonaa Sheekh Beenaale, ninkii maarata khamiiska xidha beenaalaha ah ee youtuberka ah ee mooryaankan ka sheekayn jiray, kulmaduu yidhahda isagana dhegeysta. Una ilaah baad ku dhaarshay, Dhulbaantay igu share garay meel bay joogaan iyo Firdhiyaba. Horta Firdhiya aan idiin daaro.
Iyo dastuur iyo dowlad leh.
Wakaa.
Maya, ma ahayn. Waxaa ka jawaabaya 26.
Dhegeysta.
Ma jirtay in degaanadii waqooyiga ee Ingiriisku uu gumaysan jiray markay xorriyadda qaateen kadib ay ahaayeen dal ama jamhuuriyad gaara oo calan iyo dastuur iyo dowlad?
Calaacalku ugu dambeeya, calaacanka dhegeysta intan oo iska.
Maya, ma ahayn.
Aye.
Waxaa ka jawaabaya
Calaacalku ku qurxinaya, calaacalku intaa ku qurxinaya.
Hargeysa iyo Laascaanood iyo Boorama waxaa laga taagay calanka buluugga ah ee haddeerto inoo wada taagan.
Eeg, waxbaana tusayaa. Laascaanood ma magaalo jirta bay ahayd 60kii? Xagee calan laga taagay? Oo calaacalkay ka mid tahay. Idinku dhegaysta, ninkaa dhegaysta calaacalkiisa.
Waxaan taariikhdaa ugu noqonayaa aasaawaha siyaasadda
Dhegeysta, waa tane.
Iyo doodaha siyaasaddu waa socon doonaan beriya saadamaba sida lay sheegay.
Haye.
Waxaan ka sii afeefanayaa.
Ee, wakaa.
Waa inuu Soomaalinima doonayahay. Nimaan Soomaali doonayn hayga dabageynina.
Calaashan dhaba hadal haysaan.
Hadalkayga ku saabsan hanaanka Soomaaliya maanta ku gaari karto Midaysan.
Ma aragtaan? Dhegaysta hadalka.
Sheegay. Waxaan ka sii afeefanayaa. Waa inuu Soomaalinima doonayahay. Nimaan Soomaali doonayn hayga dabageynina.
Waa clip dheer. Wuxuu ku bilaabayaa: ilaa maanta waan fadhiyey, waxna soo hadal qaadayaa ma jirto, Somaliland baad hadal haysaan, caynkan sidan dhadhaa. Laakiin wuxuu kusoo gabagabanaya: war anigu Soomaalinimaan doonayaa, hanaga dab calaashaan anna Sooma naga reeba. Waxaad tidhahdaan waqooyi bari maamulka yaga sheega. Maanta dhan Somaliland ba hadal haysaan, annagana ma hadal haysaan. Haddaba daawada, Dhulbahantow, sababta laydin hadal hayn waayey, lax walbaa halkaa isdhigtaa lagu qolaa. Anaa idin daaraya, dhegaysta.
Waana la neceb yahay.
Dhegaysta.
Baana la ku yahay.
Dhegaysta Firdhiyow iyo Dhulbahantow, dhegaysta.
Waa hore laydin cayrin lahaa. Qof la cayrsanayo leeyahay naga tegin maaha qof la neceb yahay.
It's a fake news. Maxaa laydin nabcaanaya? Soomaali madaxdeedii iyo maskaxdeedii iyo macnaheedii baa tihiin. Soomaali aydnaan ku jirin nin rabaa ma jiro. Kolley anigu ma rabo. That's why aanan ogolayn.
Ma maqlaysaa, Firdhiyow? Aan kuugu celiyo, Dhulbahantow, dhegaysta, dhegaysta, Dhulbahantow, dhegaysta, tolaayo, tolaayo.
It's a fake news. Maxaa laydin nabcaanaya? Soomaali madaxdeedii iyo maskaxdeedii iyo macnaheedii baa tihiin. Soomaali aydnaan ku jirin nin rabaa ma jiro. Kolley anigu ma rabo.
Aan idinku celiyo mar saddexaad haddana, Dhulbahantow iyo Firdhiyow.
Yani xaqiiqada iyo runtaa loo soo dhaadhaco.
Dhegaysta, Dhulbahantow iyo Firdhiyow.
Neceb yahay, xaasid baana la ku yahay, ma jirto. Haddii laydin neceb yahay, waa horaa laydin cayrin lahaa. Qof la cayrsanayo leeyahay naga tegin maaha qof la neceb yahay. It's a fake news. Maxaa laydin nabcaanaya? Soomaali madaxdeedii iyo maskaxdeedii iyo macnaheedii baa tihiin. Soomaali aydnaan ku jirin nin rabaa ma jiro.
Dhulbaanta waad maqlaysaan.
That's why aanan ogolayn inaan Hargeysa aan fiisa u qaato.
Waa nin Daarooda, waa ninkii xaabadeedii geliyey.
Hargeysa inaan xukumaan.
Waa ninkii dilahaa dagaalama.
Inaan degaan rabaa, inaan ku noolaadaan rabaa, inaan guddoomiye ka noqdaan rabaa gobolka iyo mayorka, iyo haddii aan inaan dadka meesha degan ka mid noqdaan rabaa. Dhulka goormaan qaybsanay? Qofka dhulka goormaan qaybsanay?
Dhulbahantow waa nin Daarooda, waa ninkii markaad dagaal ku jirteen idinlahaa dagaalama, waa ninkii xaabada idinka dhigtay. Muxuu idin yidhi? Isaaq baan rabaa, adiga idinma rabo buu idin yidhi, idinka idinma rabo, Isaaq baan rabaa, Isaaq baan jecelahay, Isaaqaan Soomaali ku jirana Soomaali maaha. Miyuu Dhulbahanta yidhi? Innaa lillahi wa innaa raajic, innaa lillahi wa innaa raajic. Dhulbahantow, sababta laydiin soo hadal qaadi leeyahay, idinkaa dadkan isku dhedhejinaye. Imikana xitaa cidi idinma rabto. Waqooyi barigan iyo ficiiskan iyo futuudkan iyo waxaa loo socdaa waa Isaaq. Intaasaad garan laadiin. War orday halkaa fadhiista oo shafka taaga oo sida yadaa isweyneeya. Waxba haddaad doontaan haba noo iman, ina idin dooniba mayna xadkaaba dhexdheedhaabee. I hope inay salaadiinta iyo siyaasiyiinta reer Shixishixaaq maanta orlaaya xadkaa aan xidhno, idinmaba dooni mayno. Haddii aniga tala lay weydiinayo, waxaan odhan lahaa war Somalilaanta cusub ee la ictiraafayo aynu ku darno inta aan Dhulbaanta ku jirin, xadka Dhulbaanta aan ka saarno, bal Dhulbaanta inuu sharaf yeesho iyan kalen tusi lahayn. Aynu nimankaa boqortooyada Puntland nidhaahna qaata Dhulbaanta, war nimankaa ku dara, nidhaahna caalamka u sheegno, war nimankaa raaciya Puntland. Nimankan anagu isku qabiil ma nihin, nalamay dhalan, naga reeba nimanka qaxarkooda iyo dhibaatadooda. Niman wax fahmaya maaha, niman wax baranay maaha, waa niman dagaal ku dhashay, waa niman dagaalun doonaya, waa niman waxay marayaan 300 oo sanaalkii la marayay. Ceelal baa baraagaa u qodan, ceelal xitaa may gaadhin, stage twogii may gaadhin. Bini'aadmigu waxaa laga soo bilaabay baraago, dan ceelal, dan riigeg. Iyagu waxay marayaan waa stage one, waa baraagihii. Ceel may soo gaadhin, qalab lagu quto ceelasha xitaa ma yaqaanin. Dhulbaanta mid kalaan idiin daaraya. Innaa lillahi wa innaa raajic. War ma nimankii Dhulbaanta? Waa bal mid kalaan u daaraysu, nin halkan oo halaagaan isagana u daaraya. Dhegayso Dhulbaanta oo kana dhegayso, waa nin Mareexaan aan malanaya.
Isaaq naga tago, yaa nagu soo hari?
Dhegayso, dhegayso.
Waxaan ugu dheganaa mataqaanaa, wallaahi baan duni bilaa Isaaq la joogi karin.
Kow.
Duni bilaa Isaaqa habarna kuma noolaan karto. Dowladnimada waa qurxiyaa. Annaga wax laga weydiiya.
Sax, waa Mareexaan baan malanaya.
Haddii Isaaq tago, yaa soo haray? Yaa nagu soo haraya? Hawiye unbaa nagu soo haray, sooma? Digir cunaya ma meel Hawiye.
Waryaa, nimanka Irir Samaale ka leexa, waryaa, hoy hoy.
Haddii Isaaq naga tago, yaa nagu soo haray?
Ka leexa Irir Samaale.
Annaga Daarooda Hawiyaa nagu soo haray, ma digirtaas ba ka qaybsanaynaa?
Innaa lillahi wa innaa raajiciin. Eeg hadda Dhulbaanta iminka wax maydin dhaadhicin in xaaba laydinka dhiganaya, inaan laydin doonayn, in dadka loo socday Saaq yihiin. Innaa lillahi wa innaa raajiciin. Haddana inan kalaan idin daarayaa Hawiyaa. Allah, nimankii Dhulbaante, wallaahi bilaahi, waa nimankii Dhulbahante, baashi meel xun bay la maraysaa. Alaacal Dhulbahantow.
Nimankii Isaaq way ii garnaqsadeen.
Kow.
Qoraallo badan baa la ii soo diray. Waxaa yidhi boqoradii, annaga iyo nimankan koonfureed medad heshiin kara iyo dad wadan wada mari kara ama dad yaanu egnahay. Aniga waxaan ku idhi oon hadda idin leeyahay, Isaaqow, Soomaali haddaad ka baxdaan waa loo yaabaa.
Dhulbaante u sheeg.
Soomaali idinkay idinka bilaabatay, idinkana idinku dhammaatay.
Alla ina arkadaa Dhulbaante. Dhulbaante wuxuu yidhi annagaa halganno Soomaali keennaye. Alla ina arkadaa Dhulbaante, qalbadaa jabine.
Idinka idinka bilaabatay. Haddaad Soomaali ka baxdaan, idinka idinku dhammaanaysaa.
Innaa lillahi wa innaa raajicuun.
Nimankan reer koonfur iyo nimankan reer bari, niman tasha iyo tala midna Soomaali u haya ma ah.
De maxaa idinku sameeyaa Dhulbaantow? Cidiidi dooni mayso, xaabun baa laydinka dhiganaya. Anaa lay socdaa, adii cidku dooni mayso, horaa lagugu sheegay.
Innaa lillahi wa innaa raaji'uun. Xitaa dumarkii ayaa idiin sheegay. Idina waxaad tirahdaan annagaa Soomaali, Soomaali, annagaa wax horeyn, annagaa caynkan samayn. Waxaa boorarka loo samaynaya, kaadh loo sameynaya, beenta loo samaynaya, Ingiriiskii bay xambaari jireen, caynkanay samayn jireen, ficiis bay samayn jireen. Anigoo layleeyahay waa gaal, waa caynkan, gaaluu jecel yahay, baaruu jecel yahay, ficiis buu jecel yahay, haddana cidi ku dooni maysa, adigaana lay doonaya. Balka war, adna wax tirahdaa Ingiriis weligee ma gumaysan, Ingiriis baa la dagaalamay. Innaa lillahi wa innaa raaji'uun. Inagoo taariikhda ogna ciddii Daraawiish ahayd iyo wixii ahaydba, deegaankunbad adigu lahayd. Dhulbaanta anusaan kuu galaa marka hogaamiyahaagii dhammaa, badha saabkii dhammaa ee Laascaanood ee reer Somaliland u fadhiyay Laascaanood, waa iska badha saabe, calaacalkiisi waa idiin daare. Weli waa dheer YouTube ku jira horta, Heritage soo daawada, suu calacalayo, suu barooranayo. Malaa fadhiyaaba dhaami lahaa kan inaad keensataan baalkii maxaa iisoo garo. Dhifiq, Dhifiq baa malaa idiin dhaami lahaa kan. Dhifiq waa maskax miidhan, nin xariifa, nin fariida. Innaa lillahi wa innaa raaji'uun. Dee saan idiin galaa Dhulbaanto markaa, cidii doonaysaa ma jirtee, saan idiin galaa. Sir kalena waan idin hayaa Dhulbaanto. Aa Dhulbaanto, ilaa baad ku dhaarshay daaqadda uga geliya. Iminka go'aanka soo socdaa waxa weeyaan, horta waxaa la yidhi nimankii Isaaq meel xun bay iminka baashii la galeen, cid soo celin kartaana ma jirto. Etoobiya ku daba jirta, Sacuudigan iyo Carabahana aad aragtaan, anaa idin tusaya, iyagu ku dhawaaqay ictiraafkii, xitaa anaa idin tusaya. Qadar taa soo maaha, lama yidhahdan Xamar ba u dhowdahay oo Imaaraadka lama maago, iyadoo ku dhawaaqdaan tusaya. Berigii dhawada Cabdiraxmaan Cirro tegey, maxaa loogu yeedhay? Qadar inay maslaxad bliis waa ku baryaynaa Cabdiraxmaanow, arrinkanay ogeyd. Haddana dowladda federaalka uma sheegin Qadar. Bal waxaan idin tusayaa, annagaa siroo dhan idiin sheegayne, waa laga qariyaa dadke, inay xitaa Carabahani two face yihiin baan idin tusayaa. Way ogeed Gadar waxa lagu yidhi ictiraaf Somaliland iyo Yuhuud iyo Maraykankuba u sheegeen. Deetana Cabdiraxmaan baa loo yeeray si hoosaan: "Cabdiraxmaanow, please, waxaa doonaysid sheego, madaxweyne sheego, caasimadda sheego, wax walba la wareeg, please, waddanka ha kala goynine, anaa ka shooqanayaan dhammaynaya, please." Bababa wuxuu doonaya arrinkan, ma garanaysaa, inuu joojiyo. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: "War, wax makuu sheegaa? Arrinkaas waa soconaya, maxaad adigu kusoo daraysa?" Sidii baa lagu kala yimi. Haddana Xamar muu sheegin, mu oran Yuhuudda waxay ictiraafi doontaa Somaliland. Gadar, Etoobiya way ictiraafaysaa, Africa Unionku way ictiraafayaan, Islaamigu way ictiraafayaan, Egypt way ictiraafayaan. Abraham Accord kuwa markuu intuu Cabdiraxmaan saxeexo Abraham Accord, automatically inta waddan ee ku jirta ee Carabaha ahiba waa ictiraafayaan. Looma baahnaba inay ku dhawaaqaan automatically, waayo ruleka waxa ku qoran buuga caynkaas, automatically waddanka kusoo biira inay la shaqaynayaan, ictiraafayaan. Haddaba sir kaleaan idiin sheegaya. Horta sirta jirtaa waxay jirtaa waxay tahay meesha tan anaa run idiin sheegaya. Carab baa loo socdaa iyo ficiis baa loo socdaa iyo Falastiin baa la keenay, waxaas wuh waxba kama jiraan. Nimankani waxay ka xanaaqeen gantaalkan iyo satellite-kan iyo dayax gacmeedkan Xamar laga dhisayo. Anaa run idiin sheegayay, ayay ka xanaaqeen. Maadaamay Xamar taa samaysay, halkanaa la degaya, halkanaa Turshka laga daawanaya. Waxay doonayaan inay koonfur oo dhan baabiyaan. Horta dika daakir laga dhigo, saana satellite-kaas u hirgelin oo noqoto baa la galeen. Caasimadana Puntland baa loo soo raraya. Taa meel ku qorta, caasimadana hee Puntland baa loo soo raraya. Anaa run idiin sheegayey. Soo waxaad garateen maaha? Somalilandna waa la ictiraafaya, koonfurna saa soo gubanaysa, Kismaayo, Kenya dhulkaas iska raacaysa iyaduna. Saasay Soomaali ku dambaynaysa. Anaa run idiin sheegaye. Idinkana iminka Soomaaliya maxay go'aansatay? Muqdisho maxay soo wadaa? Anaa run haddaba idiin sheegay, waxba halkaa kale kusii dheeraan maaye, sheekadaas sii geli maaye, halkaasa ku joojinayaa. Soomaaliya iminka filimka la wadaa maxay tahay? Ismaaciil Cumar Geeliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo balaan garanayaan si saddex geesoodka heshiiska ah ee Imaaraadka, Somaliland iyo Puntland loo kala dhantaalo. Maamulkiina meeshaa laga saaraya. Waqooyi Bariya waxaana sheeganaysaan meeshaa laga saaraya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhawaaqayaa inuu maamulka Waqooyi Bari u og yahay Puntland oo lagu darayo, isagoo doonaya in shaki lagu kala dhex rido Somaliland, Imaaraadka iyo Puntland, oo Puntland laga soo reebo Imaaraadka iyo Somaliland, deetana Puntland ay barbar istaagto dowladda federaalka. Maxaa la odhanayaa? Wax Waqooyi Bari la yidhahdaa ma jiraan. Maamulka inta iminka laga bilaabo waxaa loogiya Waqooyi Bari. Siciidanina waxaa lagu odhanayaa: waa annaga haddaba kugu soo darnee, doorashadii ka soo qaybgal, arrimaha nala soo saxeex, xildhibaanadaada soo dooro, Sool iyo Sanaag intaba adigu soo dooro, Puntlanday soo caynkan, midnimadana nagala shaqee. Adigiina waxaa lagugu celinayaa Puntland. Rumayso ama ha rumaysanin, fad ama ha fadin, waa lagu fadaa. Maxay yidhahaan reexa koonfureedku? Fad ama ha fadin, waa lagu fagaa. So waxaad garateen maaha Dhulbaantow? Dhulbaantow, bye bye.
Waqooyi Bariyow bye bye, annaguna xadkaan xidhanna. Boqortooyada Dhulbaantay raalli baan, Puntland ma jeerteen, raalli baan uga nahay lagu wareejiyo. Annaga heshiis baa naga dhexeeya, walaaltinimaa naga dhexaysa. Sidee noo shafreen baanu shafraynaa, sidee noo soo dhoweeyeen baanu soo dhoweynaynaa. Weliba waxaan ka dalbanaynaa xukuumaddayada inaan Puntland, dadka Puntland, shicibkana kula dardaarmaya, dadka Puntland ka soo jeeda in la soo dhoweeyo, in aan Soomaalida inteeda kale mooyaane inaan Puntland fiisa kusoo geli karin waddankaa. Puntland u furan yahay, investment ka samayn karaan, degi karaan, dhulal ka iibsan karaan, waayo waa dad Soomaaliyeed oo goob ah. Abaalkoodana waxaa loogu gudayaa no visa. Xaaxaabshadee boqortooyada Puntlandna waa salaamaya. Marka Waqooyi Bariyo bye bye, Firdhiyo bye bye, calaacalkaa idinku wada koonfurka calaacala. Waar cidida dooni mayso. Jaranjaraad tihiin, jaranjaro xaabaad tihiin, xaabo aad dadkiina ku marinaysaan, hooyooyinkiina ku qaxinaysaan, ganacsigiina ku baabiinaysaan, meheradihiina ku baabiinaysaan, magaalooyinkiina ku baabiinaysaan. Maalinaan maanta ahayna wayn ka wada sheekaysan doonaa tan. Waxba caynkanaan qaar annaga Ingiriis la tagana, caynkanaan sameynaa, gaale waa gaale jecel yihiin, waa caynka sidan weligiinba noo soo hanjaba. Waxbaan qabsanay, maxaabiis baan haysanaa, caynka sidan. Maxaabiista boqortooyada marka lagu wareejiyo Puntland baan kala xisaabtamayna, annaga idinka la xisaabtamaynaba. Boqortooyada Puntland already maxaabiistooda waan siinay, ayuun baan ka sugaynaa marka laidinku wareejiyo, nimankaasaa nagu soo wareejinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War bal intaa yaree xantaan usoo magaranaysa usoo qadhiiray Dhulbaante, bliis ii gaadhsiiya. War waan idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.